Anigoo ah Xildhibaan Axmed Xuseen Badmaax, kana tirsan golaha deegaanka ee degmada Lughaya, caafimaad qaba oo maskaxdeeduna sax tahay, kana soo baxay runtii oo ka tirsanaa ilaa iyo ururnimadiisii dadkii ururka ka soo saarayn ahaa ee xisbiga qaran u soo saaray, jihaadka badanna runtii la galay xisbiga Waddani ee maanta qaranka ah ee ugu weyn mucaaradka Somaliland, runtii kana tirsanaa min heer degmo ilaa iyo heer golo dhexe ka gaadhay. Markii aan arkay runtii deegaanada aan ka soo jeedo, aan xildhibaanka ka ahay degmada Lughaya, ay ku dhufatay duufaantii Sagar ee waxa weeyaan naf iyo maalba runtii tirtirtay, sida uu u dhaqmay xisbigaasi oo waxa weeyaan maxay ahayd runtii ahmiyad haba yaraatee wax ahmiyada oonan siinin deegaanadaas burburay. Waxaan maanta ay taariikhdu tahay 26-kii Julaay 2018 si rasmi ah aan u shaacinayaa inaan xisbigaa iskaga diga rogtay una diga rogtay xisbiga xukuumadda haya ee Kulmiye. Sababta digarogashada a keenay deegaanka iyo dadka aan matalo runtii waxaa soo gaadha dhib aana waxa weeye Ilaahay uuna qaadi karo, laakiin gurmadka bini'aadanka wuxuu ahaa ciddii ugu soo horraysay, meeshii ugu horraysay ee loogu gurmado diyaarad deegaanada Somaliland waxay noqotay deegaanka degmada Lughaya, halkaasoo cid walba oo waxa weeyaan maxaa meel kastoo la joogo gaal iyo muslimba runtii dhibtii ku dhacday uu ka damqaday. Wuxuu igu soo reebay wuxuu noqday madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland diyaarad ku yimiday goobgoob isku dul taagay runtii cid walba abaalkeyga. Yacnaa waxa weeyaan qofkaan ummadda u mahadnaqin Ilaahay uma mahadnaq abaal. Waxaan mahadnaq iyo mataqaanaa u jeedinayaa madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha qaranka Mudane Biixi iyo waxa weeyaan Mudane Saylici, oo runtii labaduba ay ku yimaadeen wax aynan hore ugu waxa weeyaan gurman Jamhuuriyadda Somaliland oo diyaarad ahaa, kuna soo jeediyey runtii indhaha caalamka. Yani gurmad diyaarad in lagu tagaa waxaa qiimo ma laha, laakiin waxa weeye waxaa qiimo leh qaabka loogu soo jeediyey gurmadka iyo indhaha caalamka cid walba ay ka damqatay, waxa weeyaan ee ummadda iyo waxa weeyaan maxay ahayd u bandhigay adduunyada u bandhigay dhibaatadii meesha ka dhacday runtii. Taas ayaa waxaa mataqaanaa damqasho iyo inaan ka xumaadoon ka diga rogto xisbiga Waddani uuna waxa weeyaan maxay ahayd ummaddii haba yaraatee wax damqasho ah aynu ka soo siinin u codaysay ee waxa weeyaan maxay mataqaanaa codka uu ka helay. Intii uu ka helay liblaabka saddexlaabkeedna dib unbuu uga heli doonaa, waa xisbi qaran. Laakiin sida uu u dhaqmay markaan arkay waxaan iskaga digarogtay oon ku celinayaa mar labaad xisbigaas Waddani oo ka baxay. Waxaanan u digarogtay maanta ay taariikhdu tahay, mar labaad baan ku celinayaa, 26-kii bishii Juun Julaay 2018. Waxaan u digarogtay si rasmiya oo isla ag taagi doonaa aniga iyo shacabkayga igu xidhnaaba, oon baaq weliba shacabkaygana ugu dirayaa inay waxa weeyaan maxay haddii la yidhaa ay is ag taagaan, ay waxa weeyaan taageeradooda iyo naftooda iyo maalkoogaba ay ku bixiyaan haddii la yidhaahdo xisbigaas waxa weeyaan maxay ahayd Kulmiye. Aad iyo aad baanan u salaamantihiin. Waxaan salaamayaa saxaafadda, bahda saxaafadda. Waxaan salaamayaa maxay shacabka reer Somaliland meel walbu ku nool yahay. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynuhuga qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinka dalka. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.